Ada fiiri, adi ani qalad ay fahansantahay, gabadhaas maskiinteena qalad ay fahansantahay. Yaan aniga iska hor imaanin, waa ku ixtiraamaya, xaaskaygaa tahay, waa fahansamaan. Gabadhan gurigaaga imaaday, adaana keensaday, kumana sheeganin. Anina dabacsanaya kortaa, macnaha naagta naagta markaa saashi uqaylis.
Ima qalliibaan.
Haye.
Horta guriga in la igu xukumo ha isku dayin.
Yaa ku xukumay?
Su'aala ku Guriga ani maa degan mise ayadaa degan?
Ani ninkaan soo biyi. Soo
Ka jawaab su'aasha.
Guri adaa degan.
Maxaa marka ani ayadaa Aad horta dhegeyso, ani dhaafar ay gelin.
Ayadana geed maaha. Haye. Haye.
Ani ayadaa dumar isla daawac suuq dhex maxaa uga soo gashaa inta calankaaga babana wax fahansiiya.
Maya, fiiri, labadiina markaa tiin aa wada hadlaysiin, anoo insoo dhexgal maarta, laakiin anidaa wada taagnan waxaa weydinaa xaaladda ka wareysana, waa imaadee ee beera ku falan inta waxaas maxaa geli?
No, adiga wax makuu sheega, gurigan nin ragaa ka tahay, marwadaada ahay, sharaf kuma sharaf ku bax. Wixii ka dhaca iyo waxaa dada ani keensada, gabara ani shala keensado, shaqaalnimo ayadu jidkaas fadhiisa, ani aa keensada, inaa igu maamushadaa qalad ku Adaa imaamulos.
Yaa ku maamulay?
Maxaa kula fariisay gabadha?
Adi dhegeyso horta adiga. Dhegeyso.
Ani dhafaraa ii
Dhegeyso horta adiga, adi dhegeyso.
Kuu sheega laadahe.
Fiiri, gabadha adiga macnaha ani maa la joogi mise adaa la joogi? Waa la fadhiisomaan, waana soo dhex gashay, shakay kugu jirna ku xanaano, dumara tahay, meel aniga ku fikireen dumara tahay.
Maxaa kula
Waraa fiiri, waxyaabaha ninka ku jirta saar gabadhaas miskiinta ma rabna aniga.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahantaha ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.